بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadleh. Mar labaadkana dhammaan baa ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan, mas-uul iyo qof kaste oo magac iyo maamuus leh oo magaca Maxamed Mooge soo sharfay ayaa mahad gaara leh. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo kumanaan goorba mar walba waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo isugu keenay innagoo caafimaad qabna madasha. Waxaan salaamayaa madaxda xukuumadda ka socota, waxaan salaamaya madaxda xisbiyada ka socota oo ugu horrey Maxamed Kaahin, Guddoomiye Ciro, Guddoomiye Faysal, asxaabta dhammaanba qaranka, guddoomiyaha xarunta dhaqanka Jaamac Muuse, iyo dhammaan qof kastoo halkan fadhiya magaciisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamayaa. Maayarka isaga xafladdan isagay u tahay, waa xafladdiisii. Marka haddaa sideedii maayarka muxuu salaami waayey? Isagaa mudan tahay inuu wada salaamo. Marka dadka ma dhali waa moogay u yimaadeen. Horta Ilaahay baa mahadleh madashan isugu keenay. Kolley haddii aan mahadnaqa ku dheeraado waad iga raalli ahaanaysaan, sababtoo ah waxaan idiin sheegaya intaana cid u mahadnaqin. Markaan idhaahdo qofka wuxuu doonaba ha ahaado, qofka dadku wuxuu bay ka fikiraan waa mas-uul ama hebel xidhiidh buu la lahaa ama waa sidaa. Qofku markaan idhaahdo Maxamed Mooge ayaa wax ka wadaa amaba wadaa, qof kasta wuu soo joogsanaya, waa qof kaste. Waxaa ugu dambeeyey xamaaliinta madaarka Hargeysa oo markii buugga Maxamed Mooge la soo qaadayay shaqadoodii xamaalkana bilaash bay ka dhigeen, toodii rariskana bilaash bay ka dhigeen. Marka Maxamed Mooge, horta Maxamed Mooge dadkaasaasay u karaameeyeen. Waxaan hubaa qof aan ku Maxamed Mooge hawshiisa halkaa maraysa oo aan mar dambe war ku celiyey ma jirto. Ilaahay mahadii caawa halkan baynu u fadhinaa. Aan ka soo bilaabo Maxamed Mooge. Anigu kolley haddii aan sooyaalkiisa lasoo nooleyn lahayn ma barteen. Se 2009 waxaa jiray dad isku xilqaamay oo ay ugu horrayso Ayaan Maxamuud Cashuur oo inaga maqan, halkan baan aad uga salaamayaa. Waxaa jooga Jaamac Muuse Jaamac oo saygeediya oo dadka hawshaa soo bilaabaya, qoraageenna weyn oo aan u ducaynayo hambalyaynayana, Boobe Yuusuf Ducaale, oo isaguna Maxamed Mooge kaalintiisa in la barto meel weyn soo joojiyey. Dadkaasaa soo bilaabay, annagu halkaasaan ku sidaa qaadan. Dadkaas soo bilaabay waxay ahaay, waxay yaqaaneen iyagu dadkii Maxamed Mooge yaqaanay iyo Maxamed Mooge laftarkiisa. Haddii kale oo aanay dadkaasi soo bilaabi lahayn oo muddo kadib uu gaari lahaa, waxaa laga yaabi lahaa in Maxamed Mooge loo aqoonsanaan kari lahaa fanaan heesa oo aan fanaaniinta kale waxba kaga duwanayn. Laakiin dad badan oo isku keeneen, wadallo badan oo la qabtay, waxyaabo badan oo la soo sameeyey ayaa laga arkay Maxamed Mooge inaanu ahayn nin SNM oo keliyata ah, oo aanu ahayn nin fanaan oo keliyata ah, oo aanu ahayn nin halgamaa keliyata ah, oo aanu ahayn nin hees. Dee Maxamed noloshiisa markaasaa dhinac kasta laga arkay. Halkan sawirka loogu yaalla waa sawirka ugu weyn ee aan doonayo Maxamed Mooge inuu qulubta dadka ka masaxo. Marka sidaa u arkaanba inay idhahdaan oo buuggan wuxuu ka hadlaya fanaankii. Buuggan fanaanka ma hadlayo, wuxuu ka hadlayaa nolol dhammaystiran oo dhan kastaba ka hadlaya. Nuuradiin baa sharaxay, ma noqdo maan jeclayn. Waa kamankiisa ayuu ku arkay la idhaahdo magaciisa waa qabatay waxaa la idhaahdo aduu kamanka soo qaad iloo magaciisa waa qori, waa aakay wey qori. Soomaalida aakayga aad u taqaanaa. Dhinaca waxa ka raacsan waa qalin, waa kaasharkiisa. Xagga waxa ka raacsan waxa ku qaatay waa dhiig wey. Dhiig Maxamed noloshiisa uu dul maraya. Markaa sawirkan wuxuu gudbinayaa mar kale halkaa marka soo dhigto sawirkan waa wadne, wadnaha bini'aadamka wey. Sawirkan marka ka fogtay qof kasta wadnu u samaysay. Marka Maxamed Mooge waa wadne, waa wadnihii fanka, waa wadnihii aqoonta, waa wadnihii halganka, waana wadnihii dabeecadda iyo shaksiyadaha iyo wanaagga. Marka Maxamed waa ninka saasa inay hawshani caawa aan isku nimaadno buug daabacno. Dad badan baa kusoo tabcay, Ilaahay ha barakeeyo. Nin reer London oo la idhaahdo Saki Cabdikariim Dool aad baan ugu mahadnaqayaa, Cismaan Yuusuf Barre, Cabdiraxmaan Seed oo aanan arkay, laakiin maamulaha guuda dugsiyada caalamiga, dadka tacabka soo geliyey bilowgii hore ayay ahaayeen. Mar labaadkii bilowga hore marka ka hadlay waa buuggan daabacadiisa. Shirkadda Hiil Barays baa iyaduna kaalinta ugu weyn ka qaadatay buugga oo qaybteeda qaadatay. Intaas marka ka imaado, mar labaadkii buugga waxaa u guntaday dad kala duwan oo aad iyo aad u tiro badan. Intaa marka kaga yimaado buuggii soo baxay, qof kastoo kaalin ku lahaana waa ku xusan yahay. Waxaan u gudbayaa markii buuggu yimid iclaankiisa iyo hawshiisa iyo inaad dadka inta leeg iyo madasha inta leeg dhacdo, dad baa ku dadaalay. Waxaan ku horraysiinayaa bahda saxaafadda oo iminkana inoo taagan, ilaa saakana ay taagnaayeen qaarkood. TV-gayga Astaan TV ayaa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, oo ah madaxa TV-yadayda ayaan ugu aaminsanahay, ahna madaxa TV-yada ku hadla afka bulshadeenna ku hadla, TV-ga malaha ugu mutadawacsan, life buu baahinayaa, qaaciga wuu rakibayaa, meel buu habaynayaa, waxaasoo dhan mutadawacnimo ku qabanayaa. Waana TV-gii, waa hoolka markii la yimid saaka ciddii ugu horreysay soo gashay bahda Astaan TV ba ahayd. Markaa sacaba loo garaaca baan leeyahay. Asxaabteeda kale ee shakhsiga ah, saaxiibkii Khaalid Foodhaadhi, page-kiisa oo aad ku xidhan tihiin dad badan, dadkii saxaafadda iyo talooyinka bixiyey buu ka mid ahaa. Saaxiibkay kale Xasan Galeyd, saaxiibkayga kale Faysal Fifa, TV-gayga kale Saab TV oo aad iyo aad iyaguna ah TV aad iila shaqeeya oo TV-gii labaad ee soo raacaya Astaan hawshan ku ahaa bilowgii. Saaxiibkii Maxamed Boosh kolley wuu joogaa baan jecelahay, iyo Kayse Axmed Digaale. Ragga akhyaartaaba iyagana kaalin weyn iyo abaal weyn aan ugu haya oo kaalin weyn ka lahaa hawshan. Intaa marka laga imaado, kolley guddoomiye qabanqaabadu way nala hadlay Jaamac, se waxaa jira dhallinyaro xafladda min bilow ilaa dhammaad taagnaa oo ilaa iyo 2 toddobaad ka hor soo shaqeeyey xafladdan inay qurux badato, tigidha la daabaco, waxaan oo dhan la qabto, dhallinyaraa agaasintay. Guud ahaantii sharaf baan idin hayaa. Waxaan xusayaa isagana oo qaybta asxaabta ka mid ahaa ee Cabdiqani Bahdoon, haddii uu joogo isagana sacba loo garaaco. Wuxuu ahaa ninkii ugu badnaa ee sawirrada buuggeedii soo gaadhsiinayay buu ka ahaa. Intaa markaan halkaa kaga imaado, waxaan u mahadnaqaya bahdayda fanaaniinta iyo fanka. Aan ugu horreysiiyo Aamina Faarax Wabar. Aad bay u daalanay, waxay nooga soo safartay Boorame. Aamini sababtay halkan u timid Barkhad baa ahaa oo aamini Barkhad oo Aamina noo doon. Sababta u doonayna waxa weeye buuggii Maxamed Moogaan ma dhigaynaa. Sababta kale kusii doonayna waxa weeyaan inay noo qaado codka la yidhaahdo Beer Dilaacshe, oo ah codka codadka ugu culus runtii. Maxamed Mooge, Maxamed Saleebaan Tubeec, Magool iyo Aamina, afartaa ruux Soomaali cid ku gaadhaysa aanu garnamay codkaa. Saasaa markaa u yeedhnay oo inaga soo ajiibto, way noo timid. Aad baan u salaamaya, ugu mahadnaqaya saaxiibka Cumar Xarago. Cumar waa Maxamed Moogo heesay. Waxaa laga yaabaa inaad aragtaan Cumar oo loo aan gacantii Maxamed Mooge u tumaynday. Maxamed Mooge nin isagu aan ahayn jacaylka aan Maxamed Mooge u qabo kuma sheegi karo. Xilli aan bilaabay ma aqaano, xilli aan bilaabay oo buuggaas ama xogtaa Maxamed Mooge aan bilaabay rasmiyan uma aqaano. Se waxaan arkay buug oo dhammaaday. Yaa waxaad iska arkaysaa adigoo hawd maray oo nin hawd joogaad ku odhanaysa, "Bal Maxamed Mooge wax yar iga sheeg." Markaa Ilaahay ha barakeeyo. Buuggii waxaa ka xaasila wayna hor yaallaan insha Allah kuu macallina. Magaca ereyga foolaadna waxaa idiin macnaynaya isla buugga. Haddii cid ilawaa jirto way iga raalli ahaanayaan. Anu buugga idinma odhanayo iibsada, se waxaan leeyahay idinka dhammaan.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdikariim Xikmaawi.